Waxaanu halkan shir jiraad ku qabannay annagoo ah odayaashii dhaqanka ama salaadiintii gobolka, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, arrinkeediisa oo nagu yimi oo aanu u aragnay inuu fidmo abuurayo. Dagaaladu horta waa badan yihiin, 1000 dagaal baa jira oo midba nooc yahay. Laascaanood shirkado badan baa ku yaalla, magaalo kasta oo Soomaaliyeed inta ku taalla baa ku taalla. Shirkaduhuna haddeer way ka duwan yihiin sidii berigii hore oo shirkad aan share lagu lahaynin ma jiro. Sharcina waa u yaalaa, policy oo ah magaalo walba dadkeeda degan ayaa share-ka ugu badan ka qaata, mas-uuliyaddaana qaada. Waa waxa ganacsiga Soomaaliyeed uu aada ugu koray, waa waxa ganacsiga Soomaaliyeed uu adduunka qayb ka mida ugu noqday. Waxaa keenay wax walba share baa lagu yeeshay. Waayo haddii ninuu yidhaahdo waxaan anigaa iska leh oo aniga keligay bay u shaqaynaysaa, waxaa dhici karta in ganacsigaasi horumari waayo. Marka sida international, ma garanaysaa, dhaqaaluhu waxa weeye adduunka uu shaqeeyo ayaa ganacsigii Soomaaliyeedna waxa weeye share loo bixiyey. Dadka waxaan u sheegaynaa ee hadda Laascaanood intay yimaadeen miidiyaha soo fadhiistay, sida garaadadu sheegeen, ama taalada shahaadada tegey ee yidhi shirkaddaasi waa sidaa, ee yidhi kaadharkooda ha la daadiyo, ee yidhi muxuu ahaa ha lala dagaalamo, dadkaasi inay duulaan ku soo qaadeen gobolka, dadkana doonayaan iska hor keenaan. Telesom share waxaa kule dadka deegaanka oo madax ka ah oo waxaa weye dhaqaalaha ugu badan leh ee gobol kale. Shirkadaha kale xawaaladu waa sidoo kale, kuwa telecommunicationku waa sidoo kale. Marka waxaanu leenahay joojiya brobagandada, dadka yaan layska horkeenin, fidnana yaan la abuurin. Customerku waxa weye nin walba isagaa choicekiisa leh, laakiin dadka yaan layska horkeenin. Waxaanu maanta shir jaraa'id u qabannay in ganacsiga magaaladu ee telecommunicationka ah in waxa weeye qof waliba choicekiisa meesha uu isagu ka qaadanaya kaarkiisa ha ka qaato, laakiin aan la odhan shirkad hebelna hebel baale oo waa lala dagaalamaya, shirkad hebelna hebel baale. Nin hebel leeyahay ma jiro. Waxay dalka tareenna intii ay joogeen nin walba u xisaabsanta. Marka waxaa weeye aanu leenahay ha la joojiyo fidnada. Dhallinyaradan saxaafadda ee wax walba duubaysa, waxyaalaha cajiibka waxaa weeye waan maanta u sheegayaa, adduunka u sheegaya, nin allaay ninkii la yidhi waa la dilay, ama nin allaay ninkii la yidhi toore baa lala dhalac, ama nin allaay ninkii la yidhi muxuu waxaasaa lagu sameeyey. Markii ICRC du ay booqanaysay jeelasha way ku wada arkeen. Verification baa la samaynaya, Photoshop baa la samaynaya. Dadka deegaanka waxaanu leenahay ummadda fidnadeed ha laga daayo. Hadalka iyaga jirka waxaa weeye wuxuu ku kooban yahay ganacsiga magaalada waxa weeye ha laga daayo propagandada. Dibudhis baa lagu jiraa, hawl baa lagu jiraa. Waxa weeye duulaan labaad oo magaalada dhexdeeda ka qarxa oo dadka la iskaga hor keeno oo ragga iyo ganacsiga la iskaga hor keeno oo aanu hebel iyo hebel u garanayno oo nin waliba waxa weeye dhaqaalaha uu mas-uul ka yahay ama wuxuu ku leeyahay aan garanayno, ha laga daayo. Haddii laga waatoobi waayo, waanu garanaynaa dadka waxaa wada, gacan birana waanu ku qabanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, international community-gana waxaan u sheegaynaa deegaanku waa nabad. Ciddii ganacsi ka furanaysa iyo ciddii waxa weye horumar ka samaynaysa iyo ciddii soo degaysa iyo ciddii waxa weeye barnaamijkan hadda waxa weeye horumarkaa ka qayb qaadanaysa ee Soomaaliyeed waanu soo dhoweynaynaa, soo dhowaadanaanu leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Saciide Maxamed Muuse, waxaa u mahad celinayaa dhakhaatiirta sida sharafta badan ay igu adeegeen Somali Syrian Hospital, oo ay tahay markii labaad aan ku umulo anoo 7 sano aan dhalin. Dhakhtaradeyda, maasha Allah, oo i daaweysay 2022dii bishii saddexaad gabaraan ku umulay. Xalay oo ah bishii lixaad 2023na, maasha Allah, wiilaan ku umulay anoo bilaa xanuun la-aan ah, iska hurdaayo, iyadoo la hurdaayo meeshaan laska dhalaa. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, isbitaalkan ilgooni u yeeshta, kusoo dhawaada Doctor Safa Maxamed oo si wanaagsan kugu adeegayso adigoona wax u dareemin xanuun la-aan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الفضل لله، الحمد لله والفضل لله. تمت ولادة سيدة سعيدة بالليل. طبعا هي طلبت انه تولد بدون ألم، ولدناها بدون ألم، وكان المولود كويس، كان وزنه 3.5، وتم إرضاعه بعد الولادة، وهي هلأ بخير وسلامة والحمد لله رب العالمين، وشكرا لكم.
Saban waliba qaydkii Somali Syrian Hospital sakaba ma aragtee.